Daawadayaal, aan ku bilaabay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay dhaliileen xarigga magaalada Muqdisho lagu geystay wariye Cali Nuur Salaad oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ku baaqeen in si degdega loo sii daayo. Warkan waxaa faahfaahin iyo wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha iyo dibadda dalka oo shir jaraa'id maanta isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxay ku cambareeyeen xarigga loo geystay weriye Cali Nuur Salaad oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darraa, islamarkaana aan loo marin waddadii saxda ahayd. Waxa ay sheegeen in hanaanka ay ula dhaqmeen ciidanka booliiska Soomaaliya xarigga weriye Cali Nuur Salaad uu yahay mid baalmarsan sharciga iyo anshaxa saxaafadda, islamarkaana looga baahan yahay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka in arrintan si deg deg ah ay u soo farageliyaan, islamarkaana xorriyaddiisa dib loo siiyo weriye Cali Nuur Salaad.
Cali Nuur Salaad waa wariye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeraya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la publish gareeyo. Ayadana waxaan is leeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sida isinila dhaqanteen si sax ma eh. Meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimshay shalay markii bannaanka roogeen may ka dhaqamaayeenna saxaafadda haayeen meyle iyo warka marsiyaayaan meyle iyo lankahiiliyahay saxaafadda hayti. Geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo akajeysada mahayna. Maybaa mar kale cambaareeyaan xaragga lanjeysadi wariye Cali Nuur Salaad oo haay qof caan eh oo macnaa xirfadiis ka shaqaysadaw iyo sida lana dhaqami.
Qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi weriyu ahaa, weriynimadiisu laguma xusin maaragtay xalay ay soo dhigeen booliisku, laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mida telefishinada magaalada Muqdisho. Taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah. Waxaan codsanaynaa marka, haddii Ilaah yidhaah, in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamadda shaqada ku leh, cadaaladna uu helo.
Madaxweynuhu, waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay ka sii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaareynaynaa xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo.
Waxaan cambaareynayna haddaanahay baxda saxaafadda xarigga loo geystay walaalkeen. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso si deg deg ha lagu helo wiilkaas, ha loo sii daayo, xorriyaddiisa ha u helo. Cadaaladana waxaa waaye muhiim waaye. Qofaha cadaalad waddanka daysan ka jirin wax shaqayn kara male. Runtii waxaan rajeyhaynaa in cadaaladda uu heli doono saacadaha soo socda. Waxaan rajeyhaynaa in 24-ka saac gudahood lagu soo dayn doono. Haddaan la soo dayno, koley bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano adag.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha ku nool magaalooyinka Garowe ee caasimadda Puntland, Dangoro iyo weliba Godob Jiiraan oo kasan gobolka Nugaal ayaa saaka waxay u dareereen goobaha codbixinta, waxayna halkaasi codkooda ka dhiibteen. Ayagoona halkaasi codkooda ka dhiibtay, waxaana dadkaasi ay dooran doonaan golayaasha deegaanka ee magaalooyinkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka mid a mas-uuliyiinta maanta ka dhiibtay codka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wuxuuna ka warbixiyey doorashada maanta ka dhacday magaalooyinka Garowe, Dangoroyo iyo weliba Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal.
Runtii waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo dadka caasimadda Garowe degan iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland intaba. Dadka reer Puntland waxay uga dhigan tahay maanta maalin weyn oo taariikhi ah oo barnaamijkii dimuqraasiyashinka inoo soo socday inaynu maanta khatimayno, oo doorashada qaybtii ugu dambeysay, saddexdii degmo ugu dambeeyay caasimaddu ka mid tahay, inaynu maanta maaragtay dadka codkooda u dareeray. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Garowe waxay muujiyeen qaangaadhnimo, waxay muujiyeen bisayl, waxay muujiyeen inay hamuun weyn u qabaan in dadka taladooda iyo codkooda lagu soo celiyo doorashada sida nabdoon, sida quruxda badan, sida dadku shantii subaxnimo ay seejooyinka u buuxiyeen, hooyooyinka, dadka waayeelka ah, dadka naafada ah, cid waliba. Marka insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa madax fiican oo horumar weyn kusoo kordhisaana inay usoo baxdo.
Xisbiyada waa u hambalyeynaynaa laftigoodu doorka weyn ka soo qaatay barnaamijkan quruxdiisa. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa BEC iyo laamaha dowladda iyo dowladda laftigeeda oo runtii barnaamijkan uu noo ahaa maaragtay barnaamij qaran oo aad ogeydeen 1998 inay ahayd in 3 sano lagu gaadho, laakiin 5 sano hore aanu soo qabannay saddex degmo tijaabo ahaa iyo 30 degmo, haddana aynu saddex degmo khatimayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya quus maaha. Puntland waxay role model u tahay, tusaale u tahay Soomaaliya. Maanta doorashada ay muujiyeen reer Puntland iyo reer Garowena waa xujo u taalla dowlad goboleedyada iyo madaxda kale Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba in dadka Soomaaliyeed taladooda lagu soo celiyo, madaxdoodana ay doortaan. Runtii geedigani aynu maanta ku khatinay layerkii hoose dowladda. Dowladdu waa laba layer, waa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Dowladaha hoose waa maanta saddexdii ugu dambeeyey baynu dooranaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa inoo dhisan BEC iyo asxaab iyo hanaankaasoo insha Allahu sii hana qaaday. Waxaan isleeyahay dhalinyarada waxay u tahay fursad, waxay u tahay gabdhaha fursad. Waad aragteen gabdho badan baa sharaxan, kuwii horena ka soo baxay, haddana aan rajaynayno inay habluhu doorkooda ka helaan. Marka waa fursad qof kasta uu inuu calaamadiyo qofkii uu dooranayay fursaddiisa siiyo. Marka waxaan leenahay reer Puntland waa meel ay joogaanba waa u hambalyaynaya gudo iyo dibad intaba.
Madaxweyne Maxamed Saalax weye, waxaan ku weydiinayaa haddiiba Puntland ay dhammaystirtay golayaashii deegaanka, ma idinku jirtaa qorshe inay qabataan wakiilada iyo madaxweynaha adiga laftaadu ay soo sharxay?
Maxamed Saalax, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Runtii maanta waxaynu dhamaystiray dowladii hoose, laakiin waxaa inoo dhisan sideed xisbi siyaasadeed iyo BEC. BEC mandatekeedu waa 6 sannadood. Iyadaa xaq u leh inay qabato doorashooyinka soo socda ee dowladaha hoose oo tan ka horeyta madaxtooyada, waayo mandatekan waa 5 years. Waxay saddexdan degmo la jaan qaadi doonaan kuwii hore. Waxaa dib loo furi doonaa asxaabta laftigeeda, waxaa tartami doona xisbiyada jooga iyo asxaabta cusub, ururada cusub ee furmi doona. Waxaa inoo soo bixi doona golayaal deegaan, waxaa inoo soo bixi doona baarlamaan, waxaa ka bacdi waxaa la dooran doonaa madaxtooye. Reer Puntland albaabkaas waynu xidhnay in dib dambe loogu noqdo waddo kale.
Ugu dambayntii dada isweydiin kara, madaxweyne Lugatoor ilaa magaaladiisi Boocame muxuu doorashada u geyn waayey?
Runtii dee waa Boocame meelaha qorshaysneed bay ka mid tahay. Anu reer Garow waan ahay, reer Boocamena waa ahay, marka anu magaaladii ka codeeyey.
Waa mahadsan.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Runtii maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u farxad badan, waxay iga dhigan tahay maalin weyn, waayo aniga oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaan codeeyo, goobjoog noqdo dadkaygii iyo caasimadayda doorasha ka dhacday, wax ka weyn iyo farxad ka weyn oo la gaari lahaa runtii ma jirto. Waana waayo waxaan Umulkhayre dib u xusuustaa 1998 dadkii teendhada ku jiray baan ahaa hoolka 54aad. Marka 3 sano in lagu gaadhay ahayd, inaynu gaadhno 26 sano kadib aynu dhammaystiraa. Runtii waliba generationkiinan dhallinyarada ah, maalinta anagu dhallinyaraan ahayn aan 54aad ku jiray, waxay idii tahay mustaqbal weyn oo leedahay. Waliba dalkani 75% waa dhalinyaro, marka wax ka weyn oo la gaari lahaa ma jiro.
Ma markii u horreysaa codaynaysaa, madaxweyne?
Ha, 68-dii markaa waxaan ba ahaa sanad baan jiray oo ma codan karayn, laakiin dee kuwii kacaankan soo coday, laakiin kuwaas ma ahayn doorasho. Anaaba marse jaga badhaa jooga ee ku guray.
Waayo maanta ka haa codaysay, rajadiina ka hor ugu dambeyntii?
Runtii dee inaan Soomaaliya ka codeeyo wey, Yurub waa ka soo codeeyey oo ma aha markii koowaad aan codeeyo, laakiin dee inaan Soomaaliya iyo Puntland iyo caasimadii oo la codeynayo aan joogaa, wax farxad ka weyn oo la gaari lahaa ma jiro.
Rajadeeda?
Ka dee waa xisbi weyn oo ballaaran, waa xisbiga ummadda, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi taariikh u leh inuu doorashadan hogaamiyo oo maaragtay waxeeyo. Marka kaa waxaan rajaynayaa guul.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa wasiirkii gaashaandhigga ee dalkani Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale u wareejiyey wasaaradda deegaanka iyo keymaha ee dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wasiirkii difaaca ee wadankani Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale waxa uu wareejiyey wasaaradda deegaanka, keymaha iyo weliba la tacaalidda isbeddelka cimilada. Xilkan ayaa waxaa horey u haysay Soipan Tuya oo haatan loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya. Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya, ayaa markuu madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda deegaanka iyo keymaha ee dalka Kenya wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha dalka Kenya. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii Aadan Barre Ducaale dib loogu soo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya. Isbedelada iyo magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Kenya ay weli ka socoto dibadbaxyada, taasoo qeybo ka mid ah dalka ay ka socdaan loogana soo horjeedo maamulka madaxweynaha dalka Kenya.
Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah salaadiinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Nairobi.
Suldaanigu qahaaliyo kama seexan karo oo ina shiiqo amaantaadu waa saxiix Cabdirimaan shiiqayahan meesha keenaya.
Garoonka caalamiga ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta ayaa xalay waxaa si heersare loogu soo dhoweeyey Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ah suldaanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waxaana suldaanka garoonka kusoo dhoweeyey salaadiin, ugaasyo, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah ayaa si weyn loogu ammaanay ka shaqaynta nabadeynta iyo weliba iskuwadka bulshada, asagoo salaan la dhex qaaday kumanaankii dadka ay kusoo dhoweeyey gudaha garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sidoo kale suldaanka ayaa u mahadceliyey dadkii faraha badnaa ee iskugu yimid soo dhoweyntiisu ay ka mid yihiin kooxda hidaha iyo dhaqanka. Qaar ka mid a bulshadii kusoo dhoweysay garoonka suldaanka oo ay ka mid yihiin salaadiin, ogaasiyo iyo weliba waxgarad ayaa suldaanka soo dhoweeyey, ayagoo sidoo kale ballan qaaday inay la shaqayn doonaan Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo culimada iyo maxay dhaqanka intaba, insha Allahu tacaala, iyo magaca reer ugaas intaba, anoo ku hadlayo Ugaas Khaliif Ugaas, insha Allahu tacaala, aan rajaynayo waxaa xaqiiqatan noo guul weyn noo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaas markaa iyo suldaan labaduba aqoon-yahana oo ganacsataa in Ilaahayna siiyaa noo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahayna uu sida aan ka rabno Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo.
Ilaah baa mahad iskale caawa halkaan nagu kulmiyey madashan qiimaha badan aan ku soo dhoweynayno suldaankeenna, Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan Cabdiraxmaan, waxaan leenahay isku dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow dalkaagii labaad oo dadkaagii xilligan aad dareemaysa kuu taagan yihiin. Waxaad dareemaysaa jacaylka aan kuu qabno.
Ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynaya u soo ka soo qaybgalay inay soo gelbiyaan ay niyadeedu ahayd, waxaan codsanaynaa suldaanka dhaqankaa gelbinaya, annagaa gelbinayna.
Inaynu dalka Kenya, magaala madaxiisa Nairobi, aanu ku soo dhoweyno Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroole oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, salaadiinta beesha Hawiye, beelweynta Hiraab, Habargidir, ahna suldaanka beesha Saruur. Aad iyo aad iyo aad baan suldaan kuu soo dhowaynaynaa. Nasiib baan u yeelanay inaanu ka qayb qaadano soo dhoweyntaada. Ilaa xalaya habeen horeba waxaana soo wacayay ummaddii aad suldaanka u ahayd ee joogtay Galmudug iyo Muqdisho. Aad iyo aad baanu mataqaannaa annagoo salaankaaga wadna kugu soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlahaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Habargidir. Suldaan, soo dhowow. Aad baan u sugaynay hoggaankaaga iyo sharafkaaga. Sida aad maqashay dhaliilaha badanoo iska jira oo hoggaan xumada ah oo dareemayso ama haddii aan la kuuraya culaysyada ka jira dalka Soomaaliyeed iyo khilaafyada ka jira, ayaan cilmigaaga iyo aqoontaada diimeed iyo kartidaada iyo Ilaahay haybadda uu ku siiyey, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in aad noqon doonto kii wax ka beddeli lahaa. Annaguna waxaan ballan qaadayna inaan garabkaaga taagannahay oo aan kula shaqaynayno.
Ugu dambeyntii, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa u mahadceliyey bulshadii kusoo dhoweysay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha leh oo heerkeeda uu aad u sarreeyo oo sharafka iyo maamuuska ay ku dheehan tahay oo aan loo kala harin oo ay hor kacayaan salaadiinta Soomaaliyeed iyo garaadada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo duubabkiisa aysan u kala harin dhammaan ummadda Soomaaliyeed sharaa'ixdooda kala duwan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan igu soo dhoweysay iyo dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshaweynta halkan igu soo dhoweysay oo aan dhihi xaqiiqatan ay tahay Soomaali aysan u kala harin. Sharaf weyn bay ii tahay. Wakhti fog baa meesha la taagnaa ood ku daasheen, anigana safar dheer oo 20 saacadood qaatay baan ku imid. War badan ma raba inaan idhahdo, waa isu dambayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadalkaygu waa mahadcelin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum wa baaraka Allahu fiikum. Sharaf iyo qiimo badan bay ii tahay, si gaarana salaadiinta iyo maxaan ku rahdaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo duubabka oo uu horkacayo Suldaan Mawliid iyo garaadada dhammaantood iyo maxaan ku rahdaa ugaasyada. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Hada wabillahi towfiiq.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxauu raaligelin ka bixiyey ama uu raaligelin siiyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo maalinimadii shalay heed sheegay in gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu u gafay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaankii aniga xoogaa shalay iyo daraadba shakiyaana kala dhex galay. Waxaan rabaa runtii markii aan tegey gabdhihii Soomaaliyeed ee isugu jiray maamulkii gobolka Banaadir iyo magaalada gabdhihii deganaa iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha gabdha ka socday iyo qaar xildhibaanadiiba ka socday iyo xildhibaanadii hore qaar ah oo u taagnaay inay gargaaraan ciidamadii ay har iyo habeen ilmahooda uga soo tageen, ay maaragtay qaaraan intay raadiyaan ay ugu diyaarinayaan cuntadii agabkii diyaarka ahaa ee 600 700 7000 maalin dhaweed ee kaartoon loo raray ciidankii, haddana weli ay dabki sida ugu jiraan, in xoogaa aan isla gara weyna xoogaa itaabatay. Marka anoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa waxay ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay horta ha iga raalli ahaadaano xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nin wax caayana ma ahi, afkayguna ma qabto inaan xildhibaan Soomaaliyeed aan caayo ama aan wax ka sheego. Marka taasna waxaan halkaan hortiina maanta kasoo gudbinayaa cudurdaarka anigu cudur daaranayo kelimadda bini aadamka. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Kulli ibni aadam khadaa", ibni aadamku waa gefe, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa soo laabto. Marka hadday gefi ka tirsadeen, raalli hayga ahaadaano xildhibaanadayda. Laakiin waxaan haddana rabnaa mar kastaba inay noo kala socnaato mucaaradnimada oo siyaasadeed iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro oo ciidanka Soomaaliyeed uu u dhimanayo, u dhaawacmaayo, oo hadda shalay aan ogsoonahay darhaad wixii ka dhacay Jubbaland oo ciidamadooda iyo guulihii ay soo hayeen aan ognahay, oo wixii ka dhacay gobolladaasi Galmudug aan ognahay, oo waxa ka dhacay Shabeellada Dhexe aan ognahay, iyo dadaalka loogu jiro nimankan khawaarijta ah ee gumaystayaasha ah. Aniga waxaan tegay goobihii lagula dagaalamayaan, istaagoon tegay. Dadkii markaan dhegaystay oo aan la sheekaystay, oda 80 jiroo waxaan arkay qorigiisa sito. Waxaan adeer, da'daanaa tahay, adaaba u baahan gacanta lagaa qabtay, maxaa qoriga qoorta kuu geliyey oo qorigan u sidataa? Wuxuu iri: "Guddoomiyow, waxa aan kala kulannay shabaabkaas ama khawaarijtaas haddaad ogaa leeday, qoriga xaa u qaaday ma dhahdeen?" Buri. Wuxuu iri: "Haddii gabdhahayni anoo waalidkada aan bixi waayey, haddii imaamkii masjidka salaadana dushinaya leeda orod hadda tawxiidka loo qabto layidhi, haddii gabdhahayni iyo hooyooyinkayni layidhi 6 saac u habeennimo ha soo aadaana meel hebel, ee inta 2 saac meel looga yeero 6 saac laga soo daynaayo, wax lagu soo sameynay aanan ogeyn." Waxayna taasaa keentay marka inaan qoriga qaadanno. Soo ma garan? Marka haddii dadweynihii bulshadii Soomaaliyeedna habkaas ay marayaan, nimankii lacagta ka samaynaya dadkaas masaakiinta ah dhiigoodana lacagta ka samaynaya, dadkii beeraha tacba jiray, dadka xoolaha dhaqa jiray, kulligood magaalada Muqdisho joogaan ayagoo qaxwada ah, kamana soo qaxin roob la-aan iyo dagaal qabiil kama soo qaxine. Waxay ka soo qaxeen nimankaas dhallinyarada ah ee saacad kasta ama bil kasta dhahayo: "Zakaa lagaa rabaa, taburcadaa lagaa rabaa, beerta waxaanaa ka soo baxay, meeqa neefaad leedahay, intaas dhiib, meeqa." Ayay ka soo wada qaxeen. Markaasay maanta ilmahoodii iyo ayagii oo dhanba ku bahdalaysan yihiin magaalada dhexdeeda, ay ku baaba'san yihiin. Waxaan rabnaa marka dadkaynu inay xurriyad helaanaan rabnaa. Dadkaynu waxaan rabnaa inay ka baxaan gacmaha shisheeye, gacma gacmayna inay ka baxaan. Dadkaynu inay ka gudbaanaan rabnaa maaragtay waxyaaba aan macno lahayn inay maaragtay ay naf ka raadiyaan, inay ka gudbaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno isu socod nabad ah. Isu socod magaalada Baydhabo haddaarta inaad aado, baawur inta ka raaci maysa. Jowhar waa kaa, waa dhismi laad, muxuu dhismi laadahay?
Waddo kastoo la mari taga waxaa lala hortaagan yahay qoray. Markaasi sidii la hadda ay weli tahay. Maxaa sababayo? Waxaa sababa waxay yihiin nimankaas dhallinyarada maskaxda qaldan la saaray. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, kuwaan hanuunayna Ilaahay hanaga qabto. Taas ayaa waxay keentay xoogaa inaan shab idhaahdo maalin dhaweyd maaragtay xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay xildhibaanaduna ayaguna kolba igama caqli yar, igamana cilmi yare eh, xoogaa markay hadlaayaan hadalkooda ayaguna ha ka fikiraano. Aniguna hadalkayga haddii wax yaroo talaalax oo ku jiray meeshuu ka qalloocnay, waxaan leeyahay laga raalli ahaado, intuu ka saxnayna saxdeedii ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu ka hadlay eedihii loo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahana Faysal Yuusuf.
Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan maantaan idiin sheegayahay niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato. Hilbo wada dhashay yahay, quraa la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh. Waxaa runtii aada hadalhaynteedu maalmihii u dambeeyey inoo haysataa dacwadda xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Ugu horeyn dacwaddaasi cidda go'aan gaadhkeeda leh waa goloweynaha oo khamiista u ballansan. Mana jecli inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan doonayaa inta cadaaladda jecel, inta jecel sinaanta, inta jecel wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, inta jecel horumarka, inta jecel walaalnimada ummadda Somaliland inaanu sheego gefka iyo gardarrada iyo galduleelaha aan geed loogu soo gaban ee xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo. Golahan 82 xildhibaan baa fadhiya, dadku doorasha u dareereen. Waxaa milicda loo istaagay ee matalaadda xildhibaanada shacabku ay u doorteen, dastuurkuna sheegaya waxa weeyaan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Shaqada goluhu waa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta oo saxaafaddiinna aad ka mid tihiin oo shacabka Somaliland ka mid yihiin, iyo la xisaabtanka hadba xukuumadda joogta. Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee la doortay, cidda hadasha ee dhaliisha xukumigaa sheegta ee golaha xeerdejinta joogta waxay ku dembi mudanayaan aad idinkuba haysaan, aada rikoodh garaysaan, ay saxaafadda ka hadlaan. Ma waxaan ahayn baa war dalka musuqa ha laga daayo, war xilalka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya si xaqa ha loo qaybsado, war xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golaha nimid ilaa hadda markuu hadlayaba isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan danyarta dalka, idinkaana ka duuba. Hooyadaa milicda fadhida ee ciirta iibinaysa ee miskiintaa inaanan la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalkaa xukuumaddu sifada sharci darrada ay u iibinaysa lacagta akoonada khaaskaa ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalkaa 7 sano Kulmiya haystay iyo 7 horoo gebigeediiba ummaddii inta la kala furfuray gobollo dhani ay tegeen Xilalkii xukumiga ahaana xanyiraa isku koobtay. Waxaa laga hadlaa suxufiyiintiinaan la xidhayo. Bartaa ilig baanu kaga hadlaynay oo maxkamad military la saaray oo la ogaa. War wixii xildhibaanada loo doortay dee maaha inay daarano dhisaan, dunidana deeqa ka keenaane, waa inay deyr u noqdaan dulmiga dadka lagu hayo. Intaasi waa hordhac. 82-kaa xubnood Khamiista markay yimaadaan, eedda Maxamed Abiib iyagaa ka go'aan gaadhay, anugu kama hordhacayo. Qaacida sharcigana waxay tidhaahdaa "No one above the law", qofina sharciga kama sarreeyo. Maxsuulka dacwadda nooca ay tahay bartaa marka la isugu yimaado, soo jeedinta, gacantaagga, diidmadii, oggolaanshaha goloweynahaad ka ogaan doontaa. Halkan markaa waxaan doonayaa xafiiska xeer ilaalinta iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, bal su'aalahan aanu weydiinayno ummadda, maadaama mas'uuliyadda xildhibaanadu taa tahay, iyadoo xeer ilaalintu ay tahay hay'ad madax bannaan, waaxda garsoorkana ka tirsan, xukuumadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanadaba u dhaxaysa, sharciyadda dalka ilaalisa, sababta ay cid gaara ugu fooganta iyo wakhtigan waxa sababay. Maxamed Abiib waa kii bartan ka baxay, waa kii Boorama tegey. Aad baan xildhibaanka ugu ammaanayaa inuu Somalilaannimadiisa ku faanay. Aad baan shacbiga ree Awdal ugu ammaanayaa isu soo bixii sharafta lahaa ee qarannimada iyo dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha iyo daljacaylka iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba ay ku muujinayeen, ee ilbaxnimada iyo biseylku ka muuqday, maadaama oo Awdal ay tahay bartii laga aasaasay dowladnimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib waxa uu cod dheer iyo ku gaabanba ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Meel calan Soomaaliya ku qaatana anagu garan mayno, iyo maad aragtay intuu golaha joogay uu ugu doodayana garan mayno, laakiin runtaa xanuun kulul, runta ayaa xanuun kulul. Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan, maantaan idiin sheegayahay, niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato noqon maayaan. Taa dhagaha u furaan kuwa hawshaa wada. Waxaan ummadda Somaliland gabagabada ugu baaqayaa, hilbo wada dhashay yahay, quraa la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay, dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh, idinkaa dowladnimada Somaliland dhuuxeeda leh, idinkaa Somalilandara oo cid kasta uga lexa jecla badana marti kuma tiidiin. U dhaqaajin mayna fulaha dhoosha ka adkaysta ree Awdala. Xildhibaan Maxamed Abiibna iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ka soo jeedana golaha laga dhex qaadan maayo, taa ku bishaaraysta insha Allah biidni illaahi baari.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Anigoo Tolman ayaa la socodsiinaya, farsamada waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo amaana Allah.